Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiinba kuna soo dhowaada warbixinta toddobaadka oo aan ku soo qaadan doonno saaka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo tababar 14 beri ah u soo gebagabaysay shaqaalaha wasaaraddaasi. Haddaba maxaa lagu baranayay tababarkaasi? Su'aashaasi iyo kuwo kaleba waxaan weydiiyey xogeeyaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Mahad Saalax Sheekh.
Maanta meeshan waxaan soo gebagabeynaynay tababar oo la siinayo shaqaalaha wasaaradda. Tababarkaasna wuxuu ahaa ilaa tababar 2 usbuuc buu ahaa. Usbuuci koowaad waxay weeyaan, maaragtay, wuxuu ahaa business management oo maaragtay meeshii ugu hoose ah, kaalintii hoose. Midkan labaadna waxaa weeyaan kaalintii labaad oo maaragtay business management course. Wuxuu sii soconayaa ilaa 2 usbuuc oo kalete intii aanan sanadka ka soo xirin. Wuxuu sii soconayaa 2 usbuuc oo kale. Usbuuca waxaa weeyaan ilamaa waxaa la samaynayaa tababar oo buuxo oo la yidhaahdo TOT, training of trainers. Marka TOT-ga waa mid lagu soo afjarayo dadki inay waxyaalaha tababar fara badan ay siiyaan dadka becsharada haysto oo countiga mase ganacsiga dadka ganacsiga ah, ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhedhexe iyo kan weynba. Marka arrintan waa arrin muhiim ah. Shaqaalaha waxaan ogaanay annaga haddaan wasaare nahay inay khibradda ayada ay u baahnaayeen, maadaama ay maaragta arrintii ay ku shaqaynayeen ay tahay oo ku howlgalayeen ay tahay. Marka waxaan siinay arrinta ayada ah mudnaan weyn baan siinay, maxaa yeelay waa arrin muhiim ah.
Mudane Mahad, dadka maxaad barayseen? Waxaan dadka la barayo muxuu ahaa, shaqaalaha la barayo?
Shaqaalaha waxaa la barayay ganacsi, tababar ganacsi ah oo maaragtay oo intaasoo qeybood ah, ilaa afar qaybood isku dhex yaallo: midkii hoose, kan dhexe, ilaa maaragtay midka saddexaad oo tertiary-ga la dhaho, iyo midkii afaraad oo TOT oo lagu soo gabagabaynaya. Marka tababarka asaga waa muhiim, maxaa yeelay waxyaalaha ay wasaaradda ku howlgasho, wasaaradda ganacsiga, waa arrinta ayada ah. Dad badan baa nooga baahan countigan mase magaaladan Garis mase countiga haddaaman aan buux aan dhahno. Dad badan baa nooga baahan inaan maaragtay tababarno oo sidai ay maaragtay ay ganacsigooda ku weyneyn lahaayeen, mase ay ku habeen lahaayeen ganacsigoodii, mase ay meel uga gaari lahaayeen oo maaragtay isku filnaansho ay u gaari lahaayeen. Waxay u baahan yihiin waxyaalo badan oo loo sheego oo oo loo sheego oo ganacsiga ka mid ah. Maxaa yeele ganacsiga wuxuu qabaa qorsheyntii, qorsheyntiisii baa muhiim ah.